Horta marka hore waxaan ka tacsiyanaya inantii Ilaahay u naxariista maalintuu dhinto ku dhimatay. Inantu horta habaryartay bay ahayd, Ilaahay u naxariisto. Maalintii horean idin yimi way igu soo ordo, waxay tiri: "Habaryar, maxay isugu kaa soo sheegi weyday?" 10 cisho ka bacdina xabaddii baa ku dhacday. Waxaase waxa weeye halkuu dalkeennu marayo ayayna ka markhaati kacaysa in dadkeennu xabad isku qaato, isku qaato. Soo ceeb maaha? Waxay ka muuqanaysaa waa dawlad la'aanta, waa dawlad la'aanta, dawlad aanu jirin. Hadduu sharcigu jabo, sharciga lagu kala baxdaa. Sharcigu hadduu dawladdu sharci shaqayn waayo, qofku sharci gacanta ku qaadanaya. Anuu maanta waa waxaan idinku imi oo idinku soo noqday, waxaan arkay labadii Kulmiye kala jabay, wasiirradii hore iyo wasiirradii cusub oo 200 gaadhi idinku yimi. Maanta waddadiina way go'antay, waddadii Beligubadle 2 saacadood iyo barmaan soo socday. Midkoodba 14 sano iyo 7 sano xukumayey. May waddo idiin sameeyeen? Wasiirradii ma idiin sameeyeen? Miyay iskuulladii lacagta ka bixiyaan? Miyay caafimaadka ka bixiyaan? Miyay shaqa idiin abuureen? Maxay idinka soo dooneen? Ba Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Kulmiye kala jabay, Kulmiye kala jabay oo waad aragteenoo Waddani waxa galay wax allaalay wixii Muuse albaabka ka xidhay. Bal idigu waxay yaabteen Muuse aynu la yaabnay, kuwii la yaabay ayaa Waddani galay. Muuse aynu la yaabnay, kuwuu la yaabay uu iska diiday wax u dhiibo ayaa Waddani galay. Waddani xaguu ku socdaa? Waddani xaguu ku socdaa? Waddani wuxuu ku soo celiyaya faqash. Ma ogashiin? Soomaaliyuu la xidhay, ma isku ogashihiin? Runtaan idiin sheegaya, wuxuu doonayaa maanta Waddani intuu ina daado inuu ra'iisul wasaare ina siisto. Ma ra'isul wasaare Somaliland geydaa? Ra'isul wasaare geydaa? Waddani waa la socotaan, ciidamadeenna soo muulaynin, buurta ma galay, ciidamadii ma laayey, ciidamadii miyuu taanadeeyey? Weliguu muu taanadeeyey? Miyuu la hadlay cadowgeena? Xasan Sheekh miyuu la hadlay? Ismaaciil Cugeene muu la hadlay? Muxuu inoo doonayaa markaa? Ilahay idinku dhaariyey. Walaale, waxaan idiin sheegayaa maanta anigu waxaan idinku imi waxa weeye, reer Somalilandow, nin aan saaxiib nahay oo Washington Maraykan joogaa wuxuu yidhaahaa: "Somaliland waxaad ku noqotay sidii nebigii Nebi Nuux uu dadkiisa ugu yeedhi jiray, waxba ka maqli waayeen." 33-kaa sano waan idila hadliyey. 33-kaa sano waxaan lahaa: war ka kaca, war midooba, war qolaan, war family baa tihiin, war family baa tihiin. Maantana waad arkaysaa oo waddo ma lihin. Waddadii waa isku xidhi lahayd dhaqaalaheena ee iska Hawd iyo isku xidhi lahayd Hargeysa iyo Berbera, ma kuwaas waa jabantay. Dadka waddo samaysan kari waaye 33 sannadood ma wax kale idiin qaban karaya? Carruurtayda iskuul waxay u dhisi waayeen, ma waxba idin dhisaya? Maanta anigu waxaan idin leeyahay, anigu waxaan doonayaa badbaadadiina, badbaadadiina aan u socdaaye. Anigu badbaadadiina aan u imi dalkan, inaan wax noqotaan u imi. Uma ima inaan baabuur V8 iibsado. Baabuur dambe oo V8 la iibiya ma jira, insha Allahu tacaala. Markaan soo baxo cagaf cagaf baynu iibsanaa, cagaf cagaf, cagaf cagaf, cagaf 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 baynu iibsanaynaa oo waan beeranaynaa, cuntadaynan soo saarnaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay halkuu ina dhigay waad aragtay, baddeena intay la eg tahay. Kalluun maynu haysanaa? Kalluunka Dawi baa laynooga keenaa, Xamar baa laynooga keenaa. Waa tamar darro. Dadkeena waxa weeye wax la baraa weeye. Shaqaanu idiin abuuri doona, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Carruurteena iskuullada, insha Allahu tacaala, ilaa secondary-ga, ilaa secondary-ga dawladdaa bixin doonto, bilaash bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Insha Allah caafimaad dambe oynu u tegayna Addis Ababa ma jirtee, waddankeena ku samayna caafimaad wanaagsan, insha Allahu tacaala. Insha dalkeena waa hodan, dalkeenu waa hodan, hodan weeye. Waxa weeye walaalayaal, waxaynu ku helaynaa inuu Ilaahay madax wanaagsan inoo keeno. Ma waxaad doonaysaa inaad wasiire heshaan? Wasiir mise waxaad doonaysaa horumar heshaan? Horumar baan doonaysaa. Wasiiradii hore waxba idiin qabteen ee beesha ka soo jeeday? Ma idiin qabteen? Maalinta doorasha joogta idiin imayo leeyahay wasiirnimaan doonaya, siiya hebel, siiya codka. Codka cuqaashu ma idin xukumaan? Soo idinku isma xukuntaan? Gacantiina ku haysataan codka, gacantiina ku haysataan, gacantiina ku ilbaxa oo ku ciilbaxa.
Oo carruurtaa yar mustaqbalkooda ka shaqeeya. Carruurtaa yar, carruurtaa yar yar ee quruxda badan leh waa inay helaan xanaano, waa inay helaan waxbarasho, waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan shaqo helaan, insha Allahu tacaala. Adduunku saas ugu socdo, walaalayaa. Dee waa ogtahin aanu reerni reer Beligubadlaanahay. Soo cira imaamtiyaashii may joogaan? Imaamtaga tubay may tubay uu dhinta, soo maaha? Dee walaadihiisa ma joogaan? Adu calaa kulli xaal dee familiga isku family baynu inagu, ma ogtahay? Family baynu, waan isku tidcannahay. Reer Hargeysa oo dhani waxay ahaan isku dhex karis, isku dhex qawrax soo garan maysaan. Habar wadaag baanu hayn dee qawraxna, ma ogtahay? Family Xasan Xiise Jaamac soo garan maysaan? Isma abti baanu nahay. Dee family baa reer Soomaali dhan. Marka waxa weeye, maxaa idin raacinaya gaariga ku socda? Ma garanaysaa xaguu ku socdaa? Yaa gooda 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 ku socda, ma gooda raacaysa? Ya.